Soo dhawaada, halkan waa Hiiraanweyn. 2 maalmood kahor dowladda federaalk ee Soomaaliya si rasmi ah waxay ugu biirtay ururka bulshada Bariga Afrika. Haddaba daawade, mala socotaa in Soomaaliya loogaga baahan yahay wasaarad cusub oo lagu soo kordhiyo xukuumadda Soomaaliya, taasoo ka dhalanaysa maadaama dalkeenu uu ku biiray ururka bulshada Bariga Afrika? Wasaaraddaasi iyo waxay ka shaqeynayso ayaan muuqaalkan kugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Soomaaliya xubinnimada ururka bulshada Bariga Afrika waxaa u gudoomiyay 2 maalmood kahor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku sugan magaalada Arusha ee xarunta u ah ururkaasi. Dalkeenu waxa uu ahaa dalkii sideedaad ee si rasmi ah uga mid noqdo ururkaasi. Tan iyo sanadkii 2016-kii ay dowladeenu doondoonis ugu jirtay sidii ururkaasi uga mid noqon lahayd. Muddada uu xafiiska joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay Soomaaliya ugu dambeyn si rasmi ah ururkaasi uga mid noqotay. Haddaba dal walba oo ururkan ka mid ah waxaa waajib ku ah in xukuumaddiisu ay ku jirto wasaarad gaar ah iyo wasiir qaabilsan arrimaha Bariga Afrika. Sidaa darteed, maadaama dalkeenu hadda uu ku biiray, waxaa waajib ku ah in lasoo dhiso wasaarad cusub oo si gaar ah wasiirka hogaamin doono u qaabilsanaan doono arrimaha Bariga Afrika. Wasiirkaasi waxyaabaha ugu muhiimsan uu qaban doono waxaa ka mid ah wax walba oo dowladda Soomaaliya ay markaasi uga baahan tahay ururkaasi inuu ka doono, wax walba ururku uga baahan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay markaasi uga soo qaado. Sidoo kale waxa uu isku xiri doonaa wax walba ururkan ka shaqeeya sida socdaalka, ganacsiga iyo sidoo kale wax wada qaybsiga wadamadan deriska ku ah ama ku shirkoobay Bariga Afrika. Soomaaliya waxaa lagu wadaa wasaaraddan in shaqadeeda la bilaabo, wasiirna loo magacaabo kaas oo si dhow ula shaqeyn kara ururkan cusub, islamarkaana maadaama dalkeenu uu ku cusub yahay meel wanaagsan kasoo istaagi karaya. Waxaa jira xubno iyo sidoo kale hogaamiyaal loo tartamo ururkan uu leeyahay. Wasiir walba oo xukuumadda u qaabilsan ururkan sida uu u shaqeeyay galaangalkiisa waxay ku xiran tahay xilka ay ama dalkiisa uu ku heli doono ururka bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya waxay ku jirtaa soo kabasho iyo in ay xiriirka wadamada caalamka hagaajisto dhowrkii sano ee ugu dambeysay. Madaxda dalka isaga kala dambeystan ee markii dowladdiina dhexe ay burtay, madaxweyne kasta meel ayuu soo gaarsiinayay. Toddobaadkan waxa ugu farxadda badan qarankeena waxa uu ahaa in aan si rasmi ah uga mid noqonay ururka bulshada Bariga Afrika. Waxyaabaha guusha waxaa ka mid ah in 7 wadan oo Bariga Afrika ku yaala baasaboorka Soomaaliya lagu tegi doono, waa marka si rasmi ah aynu u buuxino shuruudo yar oo hadda inaga dhiman, islamarkaana ah kuwa dhammaystiraya ama kugu xiraya kuwa waaweyn. Haddaba wasaaraddaasi waa kee mas-uulka u qalma ee xilkan kasoo dhalaali karaya, sidoo kale dalkeena ka gedi karaya dalalka ururkan uu dhawaan ku midoobay? Aragtidaada iyo qaybta hoose ee faallada. Mahadsanid.